Juucu marka wuxuu ka mid yahay min arkaani suufiyati, suufiyada arkaanteeda ayay ka mid tahay. Afar baa laisku waafaqsan yahay, afarna waa qolaa ku daratay. Sideeddaas baa arkaan ah, shuruudda iska daaya. Alawalu aljuucu, waa in juuc iyo sahar iyo samti iyo cuslo, afartaa rukuni horta itifaaqa lagu yahay. Waa inuu juuc iyo baahi nafta ku layliyaa. Hadduusa ku layliyin oo dharag uu haysto, ma soconahay, suufi maaha. Waa inuu baahi horta la yimaadaa, waa kow. Waxaa ku xiga juuc, sahar, waxaa ku xiga juuc, sahar, soo jeed baa ku xiga. Waa inay qoftu nafta ku layltaa soo jeed, waa inay ku layltaa oo ay ka daysaa jiifka aseexan. Maa fi noomi faa'ida, dani kuma daruura intimaada maahane, hurdo xagga iska dhig. Saasaa waxaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi markii uu Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: "Yaa bunayi innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa taraa." Maandhowga caliye, hurdo waxaan ku arkay buu yidhi, annii adbaxuka, anoo ku biraynhaya, ee fandur maadaa taraa, maxaa ra'yiyeynaysaa? Saasaan arkay. Ru'yada ambiyaduna xaq weeye. Kolkaasuu wuxuu yidhi aabbahayo: "Ifcal maa tashaa, waxaad rabta falbi." Meeshaasa marka culammadu waxay ka yidhaahdeen: lowla noomu maa umira bidabxi waladi. Dhibkan waxaa keenay hurdada uu seexday. Ee hadduusan seexan, iska soo jeedo, caawa dhan wardigiis haysto, Ilaahay manaamkuma yidhaahdeen. Hurdada manaamkaasa dhibkaasaa keenay. Marka manaam waxaa la yidhaahdaa daruuro marka waa fiican yahay, laakiinse qofka Ilaahay caasiya inuu seexdaa u afdala iyo inuu soo jeedo. Maxaa yeelay hadduu soo jeedo, xan iyo bakti iyo qurunbu maantana daldalahaya, war aan iyo siyaasa uu daldalahaya. Hadduu seexdana dembi ma jiro, waa jiifaa. Marka ka Ilaahay caasiyey horta inuu seexdaa u khayraba, ka Ilaahay adeecahaya ha soo jeedo. Juuc iyo sahar iyo samti waa inuu marka samti waa inuu aamus misana laga helaa oo uusan wax Ilaahay khayrkiisa wax aan hayn uu ka aamusaa. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut. Ilaah iyo rasuul wixii rumeeyey khayr ama ku qowli ama iska aamusa. Marka waxaa laga rabaa haddaadan khayr ku hadlayn, aamus baa kuu afdala. Aamusku muxuu noqday? Wasukuutu fii waqtihi, asukuutu fii waqtihi min sifatu rijaali baa liyi. Aamuska oo waqtigiisa ku yimid waa sifatu rijaali, kumalada ragga ah sifadoodii wey. Raggaas kumalada ahi inay aaminsan yihiin iyo inay dikrin hayaan wax aan ahayn, daaca hayaan, wax kaloo ma aysan ahayn. Hadal tarodroga oo wax daaca oo laga helhaya aan la arag oo maalaayacnihi kuma hadli jirin, hadalkoodu waa miisaana. Marka saadka aamusku fii waqtihi baa liyi, fii waqtihi maxaa baxahaya? Hadduusan waqtigiisi ahayn, uusan joogin aamusku, bidcadu sida nebigu yidhi: idaa daharat albidcatu wasakata alcaalimu facalayhi lacnatullahi buu rasuulku yidhi. Haddii bidca intay soo baxdo caalimku iska aamuso, radi waayo, facalayhi lacnatullahi, naclad Ilahay baa ku taallo. Marka ma ahan iska aamusaa layihi, falyaqul yasmut, iska aamusma meel laga aamusahaya ma ninkii xaqa ha ka aamusi. Asaakitu can xaqi shaydaanu akhrasu buu rasuulku yidhi, waa shaydaan aflaa weeye. Marka xaqa ka aamusid. Cuslo, midda afaraad waa cuslo, waa inuu waxa weeye ka dheeraadaa dadka. Wa min xaqil marka wa min xaqil cabdi idaa ictazala, idaa aathara alcuslata, addoonka xaqiisa waxaa ka mid ah idaa aathara alcuslata, hadduu dheeraansho doorto oo yidhaahdo meel cidlaa dadka ka tag, an yaqsida, waa inuu u qasdaa biictizaalihi, dheeraanshihiisa uu dheeraanahayo oo dadka ka dheerahayo, waa inuu u qasdaa salaamata annaasi min sharihi, dadku shartiisa inay ka nabad galaan. Wa an laa yaqsida salaamatahu min shari nnaasi, waa inuusan u qasdin dadka shartiisa iyo dembigooda ka nabadgal, waa inuusan u qasdin ee u qasdaa shartaada iyo dembigaaga dadka geed cidlaa kala tag. Maxaa yeele haddaad tidhahdid dadka dembigiisaan ka cararay, aduu isla dahirtaya, ma dembi baynaa lagugu arag sheegataya, soo laxni maahan. Marka mutakabir baa tahay. Waa inaad adigu naftaada xaqirtaa oo tidhahda wax iga dembi badana dadka dembigaan ka dhowrahaya, geedkaan cidla u tag. Hadda markaad tegaysidna maxay tahay? Dadka ahlu fadliga oo khayrka madadka ah ka heliso, cilmiga ka qaadanaysa, laga ictidaalkeeda laguma ogola. Markaa misna dheeraanayso, geed tegaysid oo suufi iska dhigaysidna, waxaa shardi noqon cilmiga ku suufiye lahayd inaad taqaanid. Waajibaadkii adoo aan aqoon haddaad tidhaa geedaan tusbax la gelahaya, xaaraan weeye taasina, waxba kama jira. Waa inaad cilmigii aa Ilaahay ku caabudi lahayd oo fardu caynka ahaa kulli waa inaad taqaanaa. Afartaas waa itifaaq, waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa kuu soo haray? Afartii lasu qola ku dartay waxay tahay dawaamu dahaaratin wa dawaamu fikrin wa dawaamu dikrin wa radbulqalbi bilustaadi. Afartaasna rag baa ku dartay. Dawaamu dahaaratin waa inay weese mar kasta aad dahaaro qabtaa, waa inaa mar kastaba haddaad suufi tahay mar kastaba waa inaa weese qabtaa. Shiiqooyaye radiallahu canhu oo asagoo xegtiisii wata uu lugeeyaa liyi meel cidlaa iyadoo la maray, weysadii ka burto. Markay ka burto sheekh iska fadhiisa.
Hertii waa lagu kacay. Shiikhow, meeshaan meel la joogi kara maaha, waa meel biyo aan la arag, waa meel wax dhaqaaqa aan la arag. Shiikhow, meeshaan naga istaaji. Wuxuu yidhi: anoo aan weyse qabin ardada Ilaahay taakay mahayo, ardada Ilaahay ku lugay mahayo, anoo aan weyse qabin meesheeda ka dhaqaaqi mahayo. Misena nin aan jeclaho waxaa jira aanan cabaarka ka aaminsan, weyselaanna aan lagula hadli karaa Sheekh Cabdulqaadir. Markaasaa Sheekh Maxamed Abgaalo waxaa li oballi bow halkaa iska aad haabhaaba waa iska hor. Markuu dhaqaaqay baa baasirida ka istaagay, waa raacay, waa raacay, hadba meel ku degay. Si uu sii socday geed weyn u fuulay. Geedkii markuu tegey hoostiisii magay baa ku baabiya, halkaas ka soo dhashay oo la ordahelay. Akhyaarta Ilaahay marka suufiyada ahay sidaas dawaamu dahaaratin ay u shardita wa dawaamu fikrin, waa inaad fakar daa'imu ku yahay oo ku tafakurtaa masnuucaadka Ilaahay. Waxaa kugu soo socda qabriga qiyaame, waa inaad ku tafakurtaa. Wa dawaamu fikrin baa laga rabaa suufinimo markaad tahay. Maxaa yeelay nebigu markuu su'aalay ninkuu u yidhi: man azhadunnaasi, dadka yaa ugu zuhdi badan oo yaa ugu caqli badan? Markii nebigu su'aalay wuxuu yidhi: man lam yansa alqabra walbilaa, waa midkaan qabriga halmaamin inuu dhimanhayo, qabriga meesha iilkaa liska aan halmaamin, kaasaa dadka azhad u ah. Walbilaa, baaliyoobid aan halmaamin, midkaas ayaa la yidhaahdaa dadka kaaga ugu zuhdi badnaa. Walam yacudda gaddan min ayaamihi, berrina waa inuusan ayaamihiisa ku tirin, berri baa gaaraysaa, tirada ha ku darin buy. Kaasaa dadka ugu caqli badan. Wacadda nafsahu min ahli qubuuri, ahlu qubuurka inuu ka mid yahay naftiisa ku tirshay. Dadka kaasaa ugu zuhdi badan. Maxaa yeelay qof og inay dhimanayso oo qabri lagu xabaalahayo, halkaa qabri qalbigoodu ku tacalluqsan yahay, wax xuna ma samaynayso, adduunyada lexjecleeda arki mahayo. Waxaan iska halmaansannahay adduunya noo muuqato, qabri iyo qiyaamo iyo su'aal iyo kulli waa halmaansannahay.